Safiirka Midowga Yurub u fadhiya Suudaan ayaa lagu weeraray gurigiisa oo ku yaala caasimadda Khartuum, halkaasi oo ay ka dagaalamayaan xoogagga iska soo horjeeda. Dhaawac weyn muusan gaadhin diblomaasiga oo u dhashay Ireland, sida uu xaqiijiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Wasiirka ayaa weerarka ku tilmaamay mid si weyn meel ka dhac uga ah waajibaadka ilaalinta diblomaasiyiinta. Ku dhowaad 185 qof ayaa ku dhintay dagaalka tan iyo Sabtidii ka socda Khartuum, iyadoo dhaawacuna uu ka badan yahay 1800 oo qof, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Dhinacyada ku dagaalamaya Khartuum ayaa isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan iyo diyaaradaha dagaalka. Milatariga Suudaan iyo xoogagga sida gaarka u tababaran ee magacooda loo soo gaabiyey RSF ayaa midba midka kale sheeganaya inuu gacanta ku hayo goobaha muhiimka. Wasiirka arrimaha dibadda Ireland ayaa ku tilmaamay danjiraha la weeraray diblomaasi heerkiisu sarreeyo oo dalkiisa Yurub u shaqeeyay xilli adag. Goor sii horreysay, madaxa siyaasadda arrimaha dibadda Midowga Yurub ayaa bartiisa Twitter ku qoray mas'uuliyadda amniga safaaradda iyo shaqaalaha ay saaran tahay dowladda Suudaan. Madaxa Midowga Yurub ayaa wakaaladda wararka ee FPA u sheegay in diblomaasiyiinta ururkaasi aan lagu daadgurayn Khartuum, iyadoo intaasi raacisay in la qiimeynayo tallaabooyinka amniga ku habboon. Cabdiraxmaan Yaasiin British, wararka Cable TV, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.